Gabadhi lacagtii oo kusoo doonatay miya?
May, lacagtii ma ahane, ii warano horta.
Bas waa ku siiyey, xilligaa rabta soo doona, adee kuu joogtaa.
Indhuhu si hilaabsiga kama hawl yaraystaan, hal abuurku erayada inkaare kama tago. Indhuhu si hilaabsiga kama hawl yaraystaan, hal abuurku erayada inkaare kama tago.
Mario, waa macaanta, waa ku jeclaha, waa ogtaa dhib iyo dheefba inaa kula soo maray, dhabankan qurxoon inuu dhaban usoo gubto ya. Hooyo macaantooy, waxaa kaa codsanaa oo kaa rabaa inaan nolol heer sare gaarno, inaan adig kuugu baxsado, inaan kuugu badbaado. Hooyo, wiilaa rabaa inaan kuugu daro.
Marwaan hooyo.
Ya?
Marwaan.
Marwaan muxuu haystaa?
Hooyo.
Hooyo, Marwaan gadaal iigu dhig. Anaa wiil lacagta adduunka haysto oo hantiile ah oo meelahaas inuu ka imaadaa u malaynaayo aa rabaa inaan kugu daro.
Hooyo macaanta, Marwaan ma ilowday?
Hooyo, Marwaan tiisa meel ha ii taalo. Anu maanta waa ogtaa inaa wax kusoo bare, nolosha wax kugu soo bare waa ogeed, waxa aa soo cuni jirta waa ogeed, hal uniformna iskuulka soo dhamaysa waa ogtahay. Hooyo, waa ku barya, hooyo, waa ku baryaa macaanto, hooyo, waa ku baryaa.
Hooyo, hooyo, hooyo macaan, hal mid dhegeyso hooyo, waa hadashay, ducada waa jecelahay, waxaa dhahad ma diidi kari. Ee hooyo, hooyo, waa ogtaa maaha Marwaan maalinta aa yacni iskuulka dhigana ilaa maanta 8 sano garabkayga ahaay, wax walba noo sameeyey, waa ogta ma hooyo?
Waa ogahay Marwaan. Hooyo, Marwaan baakin iga geli, waa ku baryaahay. Midkan waa midka nolosha aa soo mara aa ku iloobi lahaa, waa ku baryaa.
Hooyo macaan, calooshay horinin.
Hooyo walba waxay u dhimanaysaa ee ubadkeeda ugu dhimanaysaa waxaa inay berri ku badbaadto, ee ku baxsato, ee ku horumarto, oo kuwa ka yaryar nolol qurxoon lagu soo koriyo. Hooyo, walaalaha kaa yaryar inaan nolol qurxoon ku koriyaa rabaa. Xilliga adig kusoo korinayay amay fiicneed nolosha adduunku maalinba waa step, maalinba waa weji, subaxba weji kaleeto oo la soo.
Macaanto, waa ogtahay ani wax walba ku ahe, waa ogahay, waa ogahay. Mideeda kale, ani hadda qof wax barata ahe, qof shaqaysan karta ahe, qof yacni nin lagu xiraayo miyo, yacni nin maku tashan karin, lacag oo wixiis maku tashan karno.
Waa ku tashan karnaa hooyo.
See ugu tashan karnaa?
Maamadii Xaliimeed oo dariskeena eed moogeed, gabadheeda Dubaayaa loo waday, dahabaa Dubaay looga soo sameynaa, wiil Maraykanka imaadaa guursaday.
Hooyo Marwaan.
Anisa iskuulka isla dhiganayseen.
Hooyo Marwaan.
Maamadii hadda dukaan afar irdood he furatay oo dhar ah. Ani waa kan, maxaa haayaa? Hooyo, waa ku baryaa, fiicaya iga reebin.
Saasa dhin hooyo, waa kasoo fikiraa sida qaar ku jira noqona hooyo, calooshay horin hooyo macaan, saa jeceshay noqon doonta insha Allah, niyadda qorshe hooyo.
Ilaahay intaa dhaaf.
Marwaan.
Haya.
Horta maalintaad iga horsay ku eed?
Wallahi maalinta maasha Allah, alxamdulilah.
Way ku wacnaad sooma?
Ilaahay maadi wax dhibaataa maanta ma jirto.
Arrin rab inaan ku sheego, arrinkaasna kula wadaaga rabo, xanuunkiisa wataa aadna uu adag yahay.
Arrinka xanuunka wata.
Ana khayr laga filo.
Insha Allah, haya.
Wax balaayo ma noqonayso, laakiin waxaa nolosheena quseeya waaye.
Khayr bay noqonaysaa. Maasha Allah, caadi way haddii nolosheena qusayso, wax dhiba ma leh.
Hay waayahe. Ani iyo adi in muddaha wada soconaa.
Sax.
Ku dhawaad 6 sano.
Waa ogahay.
Waa ogtahay faamilkayga dhanka dhibaataa iga haysato, adiga dhankaagana dhibaato isku qaadi kari.
Sax.
Gabar yaraa ahay.
Sax.
Intaasoo buuqana faamilkayga ugu furayaan.
Sax.
Adina dhankaaga ay tahay, aaday igu adag tahay. Waxaa rabaa inaan ku sheego. Xal kale waa waayani, hal xalaa soo arkay, maskaxdayda kasoo baxay.
Ah, halkaas maxaa waay?
Inay dhisatid. Sababtoo ah ani faamil barbarana haysto, walaalihii anaa corad u ah. Sayday igu adag yihiin noloshaas inaa kaafiyo. Eese aanay dhisi karin inaa iskeedaysid.
Horta iska dayn ma jirto kow dheh. Horta iska dayn ma jirto. Waxaynu ilaa 6 sano soo dhisanay, kusoo tabacnay, waqti inaga galay. Haddeer maaragtay ka dhigi mayno meel waxaan waxba ka jirin, ma garat? Mana dayn karno. Arrinkaa ka hadashana waa arrin aniga baan kala hadli lahaa oo aan dhawaan soo waday, laakiin.
Waa ku ogahay ani waxa jira maanta iga warrami mayso, dad waqti badan is yaqaana baan nahay. Marka waxaa jira oo hadda aad leedahay family problem baa jira, orooyin waa u jiraan, haddana waa ogahay. Anigana hadda runtii gabagabadaan ku jira, haddaan jaamacaddii dhammaynay, adeeda adiga dhexmeeyaana haddaa bogay. Hadda iyo kow inaan isdiyaariyo, aniga wax habaysto baan diyaar u ahay. Arrinkaasna macnaha iskuma naxano, dhib ma leh. Waxaas waan soo hawsha waa gelayaan.
Waayahay Marwaan, fiiri.
Xal naxdin labaa moodaya marka dhahaysa xalkan xal baan wadaa.
Haddaan last year taagan yahay.
Maya, anigana bal ana hawsha waan gelayaa, ma isma dhiganayo. Hawshaas in badan baan ku guda jirnay, aniga qudheydo inaan gala hadda diyaar baan ahay.
Haye waaye, laakiin aa ka arka ficil, ana hadal kaliya ma rabi. 6 sanaa meel wada joognaa, wax baranaynaa, iska dabra qaadayna, waa oginaa garabkayga ahayd, laakiin maanta waxaa u baahanahay inaa garab siisid, inaa yacni dhibka i haystana iga bixi kartid, es ahayd inaan iska kala tagno wax u dhaama malaha.
Waa dareemaya, waa dareemaya dhibkayga waa dhibkaaga kow dheh. Marka ha ka walwalin, dhib male, hawshaa waan gelayaa. Ficil baa iga doonaysaa, ficilkuna waa imaanaya insha Allah.
ficil Anna ficilaas ka baahanahay.
Khayr bay noqonaysaa wax walba insha Allah. Hawshu waa adagtahay, hawshu ma sahlana.
Alla waa gaarigii wiilkii taajirka oo gabadheeda soo doontay. Alla waa gaarigiisii. Alla waa asagii. Alla hooyo, alla hooyo, iga fur, waa anigii hooyo. Allah ii waran hooyo, hooyo ii waran, see tahay? Waa farxa, ma soo degaysaa?
Saa dhehda, ii waran.
Maxaa wadaa hooyo, maxaa ii wadaa?
Hooyo, hanti dad leeyihiin aan wadaa iyo lacaga kale oo dad leeyihiin.
Hooyo, ma soo doonatay gabadhii? Lacagtii oo kusoo doonatay miyaa?
May, lacagtii ma ahane, ii warano horta.
Bas waa ku siiyey, xilligaa rabta soo doona, adee kuu joogtaa. Hadda qolkay ku jirta, ma soo wadaa gaariga, ma ku wadane?
May, may.
Ma sii wadee?
Maya, dhegeyso.
Hooyo, waa ku siiyey oo waa ku siiyey oo cid kaa hor istaagi karta mala, adaa iskale, adaa iskale hooyo. Hantida see ku samaysay?
Bismillah. Hooyo, isdeji horta, caadi ilaha.
Ma dad baa dhacda hooyo? Ma aabbaha baa tuug ahaa?
Dee hooyo, maxaa?
See hantidaan oo dhan ku heshay gaariga?
Bas bas, gabadhaan ma rabo cidda hadda saas yihiin.
Bas ma tihid tuug.
Maya, maya.
Ma tihid, laadar baa tahay ee baari baa tahay, baari.
Gadaal baan bixi rabaa.
Hooyo, gax bixin oo ku barya ilaha hooyo.
Hooyo, stay calm horta, caadi ilaha.
State maahan, xaafadda anakaa degan, anakaa iskale.
Subxaan Allah.
Waa qadiimi, waa xaafadii
laguma gelin. Waxaa maada baran miya? Waxaa maada baran miya?
Waa xaafadihii qadiimiga ah, qadiimiga ah, dowladdii Dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Qadiimi ah? Hooyo.
Ha, markaasaa dhisan gurigan.
Degdegana waa u socdaa kowdhe, gabadhan inaan soo doonto.
Maxaa u baxaysa adoo guursanin? Hooy, bixi maysid, ma baxaysid. Saana gaariga caawa intuu oolaayaa. Ma baxaysid, ma baxaysid adoo gabadha guursan oo guri geysan. Dhaqan iyo caado waxaa u leenahay in gabadha la guursado fasti oo la guri geysto. Markas ninka meeshuu raba ha aado, safar ha aado, banaan ha aado, dalxiis ha aado.
Hooyo, maya, anigu waa heshiinay, gabadhan waa soo doonay, gabadha gabadh qurux badane Maariya.
Anaa ku dhalay, anaa ku dhalay. Saa eegaa fiiri bal, waagi hore waxaa lidhihi jiray dhuuba dhexya dhabano qurxoon lama gaaraan, nadaafad leey, quruxleey. Hadda booskayga aniga ayadaa u baabaa u googo'ay. Hooyo, waa ku baryahayaa, guurso oo dhaqo oo weligaa ha dhigin.
Dhimana hooyo, gabadha waa guursanaya, gabadha waa heshiinay. Waxaan kugu imaada hadda, lacagtan hadda banki baan dhigi rabaa.
Ma ii dhibta ahaaye?
Dhimana hayn maysidee, lacaga kalaa jirta.
Maya, sanduuq baa ii yaala laba quful leh.
Kugu talagalaa, laakiin berri maahane, berri dambe ayaan gabadha soo doonan doonaa insha Allah.
Sanduuq baa ii yaala laba quful leh, haddaan geliyo ka waran? Meelahaas waa guban karaane, lacag laguma aamin.
Bangi baa jira, sanduuq.
Midaan qaraabanahay baa hanti u lahaan jira, hadda dambas buu ka noqday hantidiis. Intee ka gubatay? Intuu banki dhigtay korontaa kaceyso hooyo, annagu koronto ma shidano.
Sanduuq tarta ma lahan miya?
Shumac baa shidanaa, shumac yaa hooyo. Soo bax, soo bax. Aa, qaxwo kuu kariya, qaxwo, qaxwo hooyo, qaxwo.
Haye.
Istaag, istaag, war istaag.
Guriga maxaa jira?
Inta istaag horta, inta istaag. Maxaa kugu dhacay?
Gabadhii ma socdaa? Jacaylkii waad garanaysaa, waad garanaysaa gabadhii.
Sab aa ka jirto.
Sab maxaa?
Dee sab hilib iyo balaaya noo.
Sabta waxbaan ka cunanaa soo maaha? Sabta gabadhiina way joogtaa.
Haddii aan kuu sheego, wax hataa kuu sheego, qalbigaa ku xanuunaya maanta.
Cawdi.
Hataa kuu sheego.
Qalbi xanuun maxaa? Wallahi walaal iga fur, wallahi gabadhii baan socdaa.
May dumaashad, istaag horta. Maanta cuntada jeclaada la kariye.
Cuntadaasaa rabaa. Cuntada iga fur, iga fur, iga fur.
Adi fudeed badnaa maraa.
Wallahi cuntadaa u baahanahay, wallahi cuntadii maya.
Dumaash istaag horta, waxaa kuu sheegaya.
Haye, haye.
Cuntada jeclaada.
Dumaash qofka wacan maana cuntadii ma la kariyey?
Laakiin arrin naxtin la kastoona.
Naxadin ma rabay cuntadii, naxadin cuntadii iyo naxadinta xaggee iska soo galaysaa? Waa faraxsanahay, cuntadii baan maqlayaa.
Aan kuu sheego.
Arrin farxad leh oo haddana murug leh kuu wadaa ku dhehe. Ma fahmaysid miyaad horta?
Murug iyo farxad isku jirtaa maanta wadaa.
Yes, labadaas waaye.
Ay khayr baa laga dhibal waa ii sheeg. Ii sheeg.
Abaayo Maariyo.
Maariyo, Maariyo maxaa ku dhacay?
Maariyo waa la guursanayaa.
See loo guursanaya Maariyo? Anaaba guursan rabay haddeer. Intee sanaa wada socnaa qoftaan? 6 sanaa wada soconaa, see loo guursan karaa?
Runta kala hadlaya walaa Waan jeclaa inaa is aroostiin.
Waa wad ogtahay. See loo guursan karaa marka? Hawl malaba la guursan kare. See loo guursan karaa? Anaaba u socdaa, haddaan u socdaa. Ma sabtan la dhigayo waxaan iga farxanaysid ma aniga gabadheedii oo la guursanayaaba? Aniga may, no, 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 may, no, no, may, dumash kala kala kala. May, gabadhi baan ugu baahnaa, anigu Maariya u baahnaa. No, no, no.
Digsigii dabka ma laga dhigo?
Digsi dab maxaa gabadhii digsi waxaas ma dhacay? 6 sano, 6 sano hooye yahay, 6 sano hooye maxaad ii leedahay maanta? Gabadhaydii baad bixisay, gabadhaydii nin afka ka gelisay.
Hadda Marwaan gabadha
Lacag baa ka dambaysaa, 100 sana lacag kuu diray.
Waa sheekaysanayna.
Naga fura gurigeena gabadha. Gabadha dadka ay maqashiin maxay tahay? Ma gabadheeda la guursanaya? Ma gabadheeda la guursanaya adigoo maxaa wiilkaa ku ahay? Maantaana ka baxay wiilkaagii sawdi gabadheeda bixiyey, gabadheeda bixinaysa.
Marwaan.
No, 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 no. Maxaa u joogay?
Waa guriga noo banaa walaa dadka hanugu dirin.
Maxaa ugu joognaa Dadka maxaa naga galanaya?
Maxaa haysataa? Maxaa haysataa gabadheeda?
Maxaa haysan weyn? 100 lacag baan kuu diray saas ugu raaca.
Meeshaa ka soo wareeg.
Meesha maxaa ugu wareegaya?
Dad baa ii jooga, culumaa ii fadhisa, cuntaa dab ii saaran. Ha ii ceebeenin.
Maanta gabadhi 6da sano la socday baa culima u fadhidaa, adigana iga bixisa hooyo.
Culumaa fadhisee.
Maxaa iga
Fura Faadimo.
Maxaa iga dhigay?
Felisey.
Iga fura, waa u tagay culimadan kugu fadaxdaynaya.
Waryaa. Iga fur Faadimo.
Taasad hooyo keensoma.
War origata waryaa. Bashaarad socotaa tahay. Afkaagaa uraay, maxaa gabadheeda u qabanaysaa u haysaa?
Afkay maalinkii horena afkayga cadar baa kasoo wareegay, maantana waa uraya.
War orod.
Maalinkii horena Roob baa kuu daay.
Roob baa noo da'ay. Roob.
Roob baa kuu daay.
Haa, cirkii baa onkoday, orod iska bax ilaahay
Abaar baa kugu dhalatay, anaa roob ku ahaa, anaa roob ku ahaa. Gabadhay maxaan raalli ku noqdaa? Wadaasaa leegi leeyahay.
Oo gabadheeda maalin il dhala maxay ku leedahay?
Maya, xoog kuma lihi, adaa isoo dhowey, hooyaa iga dhigatay, 6 sanaad waqtiga lumisay.
War orod, ilaahay camal weydiiso, dumar waa buuxa, bax khayrkaa raaco.
Asaa gey baad iga reebtay, saa kuu jirtaa.
Haye, haye, orod.
Waad wareerisay.
Orod. Surwaalkaasuu wata maalinkaa baranaya ilaa iyo hadda. Markaasuu gabadheeda afka kusoo taagaa haddeer. Baahida ka baxnay. Allah noo gargaar, neefaf baa noo qalan. Or iga tagnaa ina geli.
Wallaahi adduunka la isku cadaabayaa, waa la cadaabay. Inaa lilaahi wa 6 sano baan daba joogay. Maalinkay i barteen afkaaga cadar baa kasoo uraya lahaa. Maanta waxay leedahay mataqaanaa afkaagu urayaa, surwaalkaad berigiisa wadataa, noloshaad ka dhacda, haddaa nolosha ka dhacda. Dumar wey waa danaysti. Hooyo bay lahayd, maanta waa urayaa. Gurigaasaan ugu tegay maalinkii aan bartay ilaa maanta iyo maalinkaas xitaa biilkaanaa u diray sidaan gabadheeda qabo. Maanta wataas noloshan waa inaan xamaasho. Dumarba ma rababa, dumarba ma rabo.
Waxa weeye inaan helno maliibaanayaal badan oo lagu liibaano. Aad iyo aad waa saas. Haa, marka mar horaan ka howlgalay Afrikaanka madaxa suur baa uga jira. Koox baan abuuray dad iska danley ah. Marka waxaan ka dhaadhiciyey muhiimaddu inaysan aqoon ahayn, dhaqaale loo baahan yahay, oo aqoonta lafteeda ay dhaqaalaha ku tiirsan tahay. Sidaas weeye. Dhalinyaro badan oo aqoonta aaminsanay lagu soo tabcay oo jaamacada ka baxay ayaan ogolaysiiyey hadda inay waxaan ka dhaadhiciyay inay qaldanaayeen intaas sano ay wax baranayeen ilaa ay ahayd kowgiiba inay lacag raadiyaan. Aakhir waa soo ogolaysiiyey. Haye, waa nin baa ii yimid aan sugayey hawsha lafteeda waa ismaqlaynaa. Asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiinayaa, ma maqashay dhurwaa inuu yidhi, dhurwaa daanyeer arkay inuu yidhi, "Hilib waa nin waaye nin dabada ku warwar"? Macnaha waxaan ka wadaa shaqo la'aanta jirta iyo meesha aan ku gaarsiiyey iyo sidaada shaqo u rabin. Marka ma waxaa u qaadatay shaqadu adiga inay kuu baahan tahay, adigu aad u baahnay? Maxay oran weyday dad shaqada kuu qabta raadso? Aaw ninkaan kaa sugayey?
Horta meelo badan baad marmaraysaa.
Aniga shaqada la ii diro nin ka soo baxaa mar walba ah. Waxbarashadeydii iyo adduunyadeydii oo dhan waxaan uga dhaqaaqay ugana tegay saan u shaqaysan lahaa.
Iga xir waxaas. Hadal macaan, shaqo macaan baan ka jecla. Ma wadaa ninkii? Waxaa iga soo doontay keliya.
Maaha. Intii maalin hore waa anigii la hadlay, wax walbana waa u sheegay inuu nala shaqeeyo inay ugu jirto dantiisa. Hase yeeshee waa diiday. Waddadii kalaan maray. Gabadhii uu 6da sane la sheekaysanayay aniga hooyadeed ka doontay, hooyadeed waa aqbashay. Ninkii meelahan uu derbiyada madaxyada saa ugu garaacanaya, markuu quusto, uu shaqana waayo, noloshana ku adkaato, wuu ku qasbanaan doonaa inuu nala shaqeeyo, noo soo saaro maandooriye awood leh. Dhallinyaradan maanta suuqa joogta waxay qabtaan ma hayaan, laakiin waxa uu soo saaro ninkii hadda kahor noo keentay wax tayala maa. Qofku sarqaami maayo, qofku noqon maayo sidii la rabay. Ninkan waa u baahana, laakiin xaalad walboon u mari karo waan u maraya. Maanta markuu ogaado, hadda waa balami, wuu soo socdaa, markuu ogaado gabadhuu la sheekaysanayey cidda ka dulqaaday guursa raba in aniga ahay, xaqiiqda markuu ogaado wuu soo damcaya.
Si fiican baa yeeshay. Tallaabooyinka aad aan doonaya inaad qaadid, midii ugu sahlanayd baad qaad. Halkaa inaad ka wadaan kaa raba. Sida geela loogu tolo, hasha loogu talo ilma aysan dhalin mara ayaan rabnaa ninkaas aqoontiisa inaan uga faa'iidaysano. Khibrad anaa ku haya, dhaqaalana anaa ku haya. Lacagtii hadda maxaa haysaa?
Waxaa halkaa soo socda soo asaga maaha.